Maamulka Hirshabelle ayaa ku dhaqaaqay tillaabo lama filaan ah kadib markii uu shalay dhinaciisa u calaamadeeyey xuduud ay yeelan doonaan maamulkaas iyo gobolka Banaadir oo la dhigay inta u dhexeysa Ceelcadde iyo deegaanka Galgalato ee duleedka Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Maxamuud Maxamed Nuur Masdile iyo gudoomiyaha degmada Balcad Qaasim Cali Nuur ayaa ka soo muuqday munaasabadda dhagaxdhigga argada la sheegay inay noqon doonto xuduudda dowlad goboleedka Hirshabelle iyo gobolka Banaadir. Arrintan ayaa waxaa amarkeeda bixiyey madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, waxayna sida aan xogta ku helnay ay salka ku haysaa khilaaf kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya oo ku saabsan saami uu doonayo inuu ku yeesho mashaariic waaweyn oo la qorsheynayo in laga hirgeliyo deegaano ka tirsan degmooyinka Balcad, Warshiiq iyo Cadale. Wararka ayaa sheegaya in muddooyinkii dambe uu hoos u dhacay xiriirkii madaxweyne Cali Guudlaawe uu la lahaa dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Cali Guudlaawe ayaan lagu casuumin xafladdii loogu dhawaaqay mashruuca weyn ee New Muqdisho, kadibna waxaa soo baxday inuu madaxweynaha Hirshabelle uu xiriir dhow la samaystay ganacsato iyo siyaasiyiin mucaarad ku ah dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh. Mashaariicda waaweyn ee la qorsheeyey in gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan saddex degmo laga hirgeliyo, waxaa ka mid ah: 1, mashruuca New Muqdisho oo isugu jira garoon caalami ah, dekad cusub iyo zoon dhaqaale. 2, xarunta weyn ee dayax-gacmeedyada Turkiga la hirgelinayo. 3, saldhig ciidan iyo garoon diyaaradeed oo laga hirgelinayo degmo xeebeedka Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Labada mashruuc ee hore oo ah kuwa aad u waaweyn waxaa durbe la bilaabay sahmintooda iyo shaqadii ugu horreysay, siiba mashruuca xarunta dayax-gacmeedka Turkiga, taasi oo keentay in tartan loo galo dhulka deegaankaasi oo u dhow deegaano ka tirsan degmooyinka Balcad iyo Warshiiq. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa bishii Nofembar sanadkii 2023-kii soo saaray wareegto uu bixiyey dhul dan guud ah oo gaaraysa 10 kilomitir lagu dhuftay 5 kilomitir oo dowladda Soomaaliya ay ka dhisayso garoon caalami ah, kaas oo loogu adeegayo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, sida ay qorsheeyeen hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed iyo wasaaradda gaadiidka cirka ee xukuumadda Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in xilligaasi ay beesha deegaanka dhulkaas ay si adag ugu hortimid go'aanka madaxweynaha Hirshabelle. Haddaba maxaa isbedelay? Isbeddelka ku yimid madaxweynaha Hirshabelle ayaa lagu micneeyey khilaaf siyaasadeed iyo dana dhaqaale oo isku dhex jira, xilli Cali Guudlaawe uu sii luminayo gobolka Hiiraan. Calaameynta xuduudda cusub oo dadka qaar ku tilmaameen isbaaro ayaa noqonaysa diidmo cad oo ka timid Cali Guudlaawe, taasi oo micnaheedu yahay inaan deegaanadaasi laga fulin karin mashaariic aan la soo marin xafiiska madaxweynaha Hirshabelle.
Waa sax in waxuu ahay labada xad, labada gobol xad loo kala sameeyo waaye. Wixii horumara waa soo dhaweynaa, laakiin waxaan doonaynaa qof la arkaba meeshay joogto, mas-uul walbo mas-uuliyadda uu doono ha ka hayo, in lagu tixgelsho, loo soo maro wixii laga rabo gobolkan Shabeellaha Dhexe amba stateka laga rabo in stateka loo soo maro. Marka waa soo dhaweynaynaa horumarada maaragtay la sheegaayo, laakiin waxaan rabnaa wax walba waday leeyihiin. Guriga albaabow leeyahay laga soo gala. Haddii albaabka aan laga soo gelin waa lagu dhibtooha. Meelaan albaab ahayn haddii la garaaci tago amba la furi tago.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.